Halkan waxaa nala tusayaa gabar taasoo akhrinaysa message-ka, kadibna way yaabaysaa, waxbay maqlaysaa codad iyo waxaas, iyadoo kabaheeda xiranaysa. Kadibna waxay sameynaysaa, way soo baxaysaa iyadoo maaragtay albaabka ka baxa isleh ayaa la afduubanayaa. Halkan waxaa nala tusayaa Kylie oo ah atrishada filimka, halkaas oo la joogo saaxiibkeedii hore oo uu ku qaylinayo, kadibna waa laga kaxaynayaa. Halkan saaxiibteed ayaa shaqada kala baraysa maadaama isbitaalka shaqada ay ku cusub tahay. Kadibna waxaa dhacaya, Kylie ayaa halkan waxay ka wareysanaysaa markaan shaqada gabadha, shaqada way ku cusub tahay. Halkan waxay ooga sheekeynaysaa gabadha booska ah inay u geynayso. Gabadha booska ayaa halkan lagu qabanaya Nicole. Nicole ayaa halkan, Kylie iyo Nicole baa wada sheekeysanaya. Waxay leeyihiin waa in maaragtay aan ku biiro surgery-ga, inaa ii ogolaato ayaan rabaa. Halkan waxaa nala tusayaa Kylie oo shaqadii loo ogolaaday, kadibna faraxsan ayaa waxay ka baxaysaa albaabka, taasoo ugu bashaareynaysa saaxiibteed inay heshay shaqada. Markaasay way isla dabaaldegayaan, waan faraxsanahay bay leeyihiin. Halkan waxaa nala barayaa dhaqtar kaasoo la yiraahdo Johnny, oo waxa weeye shaqada ugu hambalyeynaya Nikki, oo waxa weeyaan dhaqtar. Markaas wuxuu leeyahay kusoo dhawow isbitaalka iyo surgery-ga, kaas oo la shaqeyn doonta ayaa. Halkan Kylie way soo baxday, taasoo rabta gurigeeda inay aado. Kadibna waxaa ka dhacaya furaheeda. Furaheeda markuu ka dhaco waxay foorarsanaysaa hoos, waxayna sii cabsanaysaa. Halkan waxaa lagu tusayaa iyadoo gurigeeda timid, kadibna shaqadii ayay kasoo aaday. Halkan waxa weeyaan dhakhtarkii ayay la kulmaysaa, kaasoo u sheegaya in ay soo raacdo oo uu. Halkan waxaa nala tusayaa gabadhii hadda ka hor ay soo baaray dhakhaatiirta oo uu qabtay dilaagii. Kadibna waxay kasoo naaxaysaa hurdada iyadoo xirxiran, aad bayna u qaylinaysaa maadaama uu dilaagu gacanta ku hayo.